Barcelona habaarka suuqa ka haysta Ilaaha ka magan galnay. War kooxdan xoolo agomad ma cuntay? War baarka maxaasaa loo galaa? War baarka maxaasaa loo galaa? Xilliga cawlo oga aniga mucaaradka barafaa marooyo wuxuu isleeyahay taaga meela war qaar badan oo idin wadaa. Barcelona ninka weliba waa diiday. Hadda marka waayahay, maxaa idinkiiga wadaa ninkii ahaa Luis Diaz oo ah bartilmaameedka u weyn ee kooxda Barcelona? Asaga waaye markaan maxaan ka dhigi karaa? Waayahay, halkaa ii dhig. Sidoo kale kooxdan leeyahay Tottenham waxay og tahay in marka hore ay raadinayeen ninka ay leeyahay Maxamed Kudus. Spurs weligii aan leeyahay koox ka caqli badan leh ma arkin, laakiin West Hamna caqligeeda iyada nasirkeeda kama liidato. Waayo markaan maxay ugu jawaabeen Spursna? Waayo markaan maxay leedahay? Xitaa tan iska dhaaf West Ham arrin maa yeesheen. Maxay tahay waxa kooxda Man City markaan waa u fadhisaa? Waxaan rabaa inaan Man City ka hadlo, yarkaan leeyahay Tino iyo sidoo kale Dumfries aan rabaa inaan ka hadlo. Dumfries daaba ka hadalnay, way xiiseynaysaa lama eheno. Markaan war cadan kaa wadaa kooxda Manchester City. Waxaa markaan hadlaaya aabbaha Lamine Yamal markaan hadlaaya si cad uu markaan u hanjabayaa. Yuu u hanjabayaa? Maxay tahay sababta hanjabaadaas? Talow run miyay noqon kartaa? Idan waa isla fiirin doonaa. Sidoo kale macalinka cusub ee kooxda AC Milan ee Allegri, saxbiyaal, markaan wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Luka Modric uu ka hadlay. Weliba qof kastoo AC Milan taageeray qalbigu u qaboojiyey, waayo Luka nin ciyaar ma inkastoo da uu yahay. Sidoo kale kuwa Chelsea taageera runtii qalbada uu jebiyey asagana. Waayo markaan muxuu leeyahay? Hakan Çalhanoğlu wuu xanaaqay kadib waxa yani asaga uu ka filaya Inter Milan maamulkooda iyo waxay ku sameeyeen wax runtii isku dhow ma aha. Marka waayo asaga maxaan ka dhigi karaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaadan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabala ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan saxbiyaalow aan ku bilaabno ninkii ahaa Hakan Çalhanoğlu. Aan markaan saxbiyaalow aan ku bilaabno saxbiyaalow Hakan maalinlahaasaan kuu sheegay. Hakan Inter Milan wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu tiim ka tago, uu ku biiro kooxda Galatasaray oo ninkan si zaa'id u xiiseynayso Galatasaray. Saxbiyaalow, waqtidii ugu dambeysay waxay ninkan kusoo dalbadeen, aan kaa dhexgala hal mare, intays soo dalbanin ka hor wuxuu sheegay ninkan lacagta ninkan lagu doonaya maadaama xoogaa yar badan tahay. Wuxuu ka codsaday maamulka Inter Milan in lacagta xoogaa la khafiifiyo si ninkan tiimka uu ugu biiro. Arrinkiisa dhag daraq looma siinin. Xaalka markuu saas ahaa, marka waqtiyadii ugu dambeysay kooxda Galatasaray 17 milyan ee ninkan kusoo dalbadeen, laakiin Inter Milan isla markiiba way diiday dalabkaas oo waxay leedahay ciyaaraa ku jirtiin, 32 milyan lacaga keenay leedahay haddaa rabtaan in Hakan a qaataan ama xitaa usoo dhawaataan. Marka 17 milyan iyo 32 milyan farqiga udhexeeya markaa ka sheekeynayay. Hakan marka xanaaq u qaaday ilaa hadda saxbeelow wuu ku jiraa leeyahay, oo asaga wuxuu rabay in kooxdaas loo dhib yareeyo si ninkan halkaa uu u aado. Laakiin kooxdii haddii lahay 32 milyan hadday intaa ku adkaystaan kooxda Inter Milan, waxaa laga yaabaa saxbeelow gebi ahaanba in kooxda Inter ay iska dhaafaan. Inter Milan saxbeelow ciyaartooyda waa ka socdaan. Dumfries waan kuu sheegi doonaa, waa laga kala socdaa. Lautaro Martinez le meesha inuu joogahay le u baran, sababtoo araga markaan waa fashilmay saxbeelow. Waayihii marka ma isweydiisay ninkii ahaa Benjamin Sesko arrinkiisa intuu ku dambeeyey? Waxaa ogaaday ninkan in Arteta 100% ninkan uu rabay, laakiin waxaa is leedahay way ee ku dhacday ninkan maxaa la sheeg in Arsenal ay ka gaabsadaan oo Victor Gyökeres hadda 99% ay u dhow yihiin. Wax kale ma ahan, RB Leipzig saxbeelo waxaa leeyahay 100 milyan ay ninkan ku rabaanbo. Arsenal marka saana u fiirsa waxay dhahday 100 milyan ma awoodi kara ba Ilaahay caayay tiri, jahannamana Ilaahay kira tiri. Hadaa 100 milyan lahaa aa kaga bixi tiri. Aniga nin maxaaba jooga banaankaas yaalay yarkaa. Marka waxyaabaha saxbeelo saas loo yeelay wax kale ma ahane, xoogaa wuu yar yahay oo 20 iyo something uu jira, 22 meelahaas uu jiraa. Xoogaa kubaddiisa way fiican tahay, waana weeraryahan halis badan leh. Marka RB Leipzig waxay dhahday yaa naga aqli badanin oo ninkan lacag fiican ka hela. Markaana saxbeelow Carlos Alcara Alcasra maa lahaa asagana saxbeelow wuxuu markaan leeyahay saddexdan xidig Ballon d'Or isugu soo hari doono, weliba saddexdoodana waxaa qaadi doono Yamal, labaad waxaa gari doona Cusmaan Dembele, halka saddexaadna uu gari doono Raphinha. Nin Raphinha asaga mar kasta waa lasii buusaale sida caadiga ah, laakiin marka labada loo saadalna waxaa waye khaasatan Dembele ka horeeya, xitaa Yamal Dembele zaid ugu horeeya. Marka Yamal dadku waxay leeyihin labaad lee waaye, laakiin baalkan Dembele qaada le. Marka waa arki doonaa September asagana bixin doonaa. Waayahay, marka waxaan markaan soo gaarnay qaybtii Yamal aabihiisa ah. Markaan soo gaarnay Yamal aabihiisa dhalinyaro waaye Ronaldo. Yamal aabihiisa yar wuu yar yahay, yaraanta cunugan ku dhalay, wiilkiisana waaba sii yar yahay. Okay, Yamal aabihiisa habeel marka wuxuu leeyahay asaga horta waxaa la sheegay inuu yahay taageere kooxda Real Madrid, laakiin mar kasta meeshuu gacalkaaga jira adina yani aa la jiraysaa. Haddii hooyadaa inta jirto, hooyadaa la safaraysaa, aabbaha inta, aabbaha inta, hooyada walaashaa saas qaabka yani qaabkaa leewaay. Marka hadda yarkan wuxuu aad taageeraa wiilka kooxdiisa uu markaa u taageeraa. Waayo marka wuxuu leeyahay Yamal aabihiisa Barcelona sanadkan waa koox aad u xoog badan leh, cidna aan ka baqayno. Marka uu leeyahay Lamine Yamal wuxuu ciyaaraa sidiis ugu fiican leh, dad kalena ma heli doonaan fursad ay wiilkeyga kaga fiicnaadaan wax walbo.
Marka wuxuu leeyahay waa diyaar, guul ayaan rajeynayna oo markaan uu leeyahay. So marka nio Barca hadalkiisa marka waayo maxaan ka dhigi karaa horta Barcelona mise koox kale? Barca sanadka hadda lasoo dhaafay si ay u ciyaaraan, hadday u ciyaaraan Barca cidna ma iska celin karayso, Barca cidna ma awoodi karayso inay yani hor istaagaan raggaas. Kubadna waa ciyaarayaan, ilmo yarna waa haystaan, mentality too much waay. Saddex la kala maraysaa, labay kugu bedelayaan. Seasonkan waa aragnay Real iyo waxaa ma kala qoraan, tan ugu yar iyo tan ugu weyn isku mid ula ciyaarayaan. Raggaas mucjiso waay. Sidoo kale maayahay markaana asagana Andre Lionel Messi, saxbeelo, maxaan ka dhihi karaa Messi? Waxaa markaan, saxbeelo, uu kula jiraa wadahadal kooxda Al Ahli. Ayayayayay, Al Ahli waxay rabaa inay Messi qaataan. Nin Messi carabtaan si u jecel yihiin le, xitaa intuusan aadin ka hor Inter Miami Messi adduunyada loo jeclahay, laakiin asaas booji oo halka aaday ilaa hadda Messi waa jecel yihiin. Waxay taagan yihiin Ronaldo iska baraje lahaydeen mar le haddaad keensan lahaydeen Messi. Koox kastoo carabta waxay jeceshahay in ninkan mar un ay helaan. Hadda marka waa saxbeelow, kooxda Al Ahli waxay rabtaa inay Messi runtii ay soo qaataan, wadahadal hadda socdaan leeyahay. Sidoo kale bisha Decemberba inay Messi kusoo kala baxaan ay rabaan markaan. Marka haddii lacalo kale Al Ahli ay Messi keensato, waxaa waaye Al Ahli dhaqaalo badanaa soo galaayo, ciyaarahooda waa aada loo daawanaya. Sidoo kale liiga Sacuudigina tan danay u tahay haddii Messi uu halkaa aado, saxbeelo, sababtoo ah Messi nin ciyaara runtii ma ahan. Intaa marka laga imaada leh, waxaan haddaa kuu sheegay Rodrigo de Paul inuu aadi karo dhankan iyo kooxda Inter Miami. Marka hore xiise lay ahayd, laakiin markaan dalab rasmiga gudbiyana leeyahay kooxdan Inter Miami waxayna rabaan in ninkan ay qaataan leeyahay De Paul. Inta badan leh markuu socdo tartanka koobka adduunka 2022-da, waxyaabaha aan ka baranay, saxbeel, waxay ahayd ninkan leeyahay De Paul aad u baranay. Wax kalena kuma maranay, maadaama ninkan Messi aad yani u jecel yahay. Haddaad Messi taabatid, Rodrigo yani ciyaartooyda Argentina dhan Messi way difaacayaan, laakiin ninka ugu soo horeeya ninkan waa heer xitaa taageerayaasha ay gaaray inay dhahaan kan waa bodyguardka Andre Lionel Messi. Sidoo kale xidigii hore ee kooxda Barcelona, faraska hore ee kooxda Barcelona, Ivan Rakitic, ayaya ugu dambeyn, saxbiyaal, ninkan wuxuu ka fariistay ciyaaraha uu ninkan uu ka fariistay. Ninkan ninka yaqaana yaqaano waa xidigaha feria. Muuqaalkayga dadka wada dhammaysta badanaa arrinkan way ogyihiin. 2 maalin ka hor miyaa, saxbiyaal, aan ka hadlaa maya mise hal maalin ka hor aan ka hadlay? Adiga 3 maalin ma gaaris, 2 maalin ka hor aan ka hadlay ama subxi miyaa ugu hadla ma xasuusta, laakiin mise habeenka ma ka hadla ma xasuusto. Waxaan dhahay xidigan waa mid kamid a xidigaha aan helin amaantii u qalmeyn waaye. Xitaa waxaan is barbar dhigay, soo xasuuso, asaga iyo Luka Modric. War ninkan imtixaan waaye, waa dhalana, waa caawina. Weli waxaa jiro gool caan ah oo ninkan dhalaa jiro, waana goolkii Tottenham inuu ka dhilaa umaynaa ar goolkaas gool uu ahaa. Weliba Champions League inta saarto wuxuu ridayaa ay dhala camal oo darbe uu ridaya, laakiin kooxda la xasuusto inay Spurs malaynayo. Sacmaalo yarkan ugu dambeyn wuu ka fadhiistay kubadda cagta. 933 kun uu ciyaaray Ivan Rakitic, wuxuu dhaliyey 140 gool dhaliy, sidoo kale 157 goolna waa caawiyey. Ugu wuxuu ka dhaxlay waay saas taa. Wuxuu ninkan guulaystay 17 koob. Kooxo u soo ciyaar waxaa waaye Basel iyo sidoo kale Schalke 04, Sevilla, Barcelona, sidoo kale Al-Shabaab iyo Hadji koox la dhahay. Marka ninkan caadi maahan, wuxuu saftay 993 kulan, wuxuuna dhaliyey 140 gool, sidoo kale wuxuu caawiyey 157 gool. Marka weeryahan miya, no nine miya, adi kaala sheeg. Marka wuuna ka fiican yahay Luka Modric marka la fiirinayan ka hadlaya xoogaa caawinta iyo dhanka goolasha. Intaa marka laga mada marka Samuel Ivan Rakitic ugu dambeyn waxaa waa ciyaaraha ka fariistay. Ogowna 10-ka sano soo socoto, 10 sano waa badiibe, adi 8 sano ilaa iyo 6da sano ilaa iyo 5ta sano soo aadan, Samuel, ciyaartooy waaweyn ah aa kubadda cagta ka bixi doono oo qayb ay ka yihiin kuwa ugu caansan leh, khaasatan Ronaldo kale waa shubi doonaan. Nin marka waa kana maalinka markaan ka hadlaya sawirkaan aan soo qaatay 900, inkastoo taa ay ahayd 93 kulan, mararka qaar xoogaa way kala khaldami karaan. Marka hadda bal meeshaan fiiri, 972 kulan loo ciyaaray, wuxuu dhaliyey 131 gool, sidoo kale 157 goolna waa caawiyey. Ninkaana fiiri, Luka Modric asaa xitaa kulan badan ka hor Modric kulan badan leh. Modric 1128 kulan markuu u ciyaaray wuxuu dhaliyey 117 gool, sidoo kale wuxuu caawiyey 170 gool. Marka caawinta waxaa badan Luka Modric, laakiin goolasha waxaa fiican ninkan ay leeyihiin, maxaa la sheegay, Ivan Rakitic, waana laga kulan badan yahay Rakitic. Bal ka waran Rakitic kulmada ninkan u ciyaarto si ciyaar lahay, waxaa laga yaabaa halkaa xoogaa Luka Modric in lagu yaro booso. Micnaheeduna ma aha ina dhahaya Rakitic iyo waxaa fiican Luka Modric, Rakitic aa fiican. Luka ognahay wuxuu qabtay, laakiin Rakitic aniga waxaa xidiga aaminsan u ahaa, laakiin Luka Modric ma gaarayo markii runta laga hadla oo xaqiiqada loo soo laabto. Intaa marka laga imaada leh waayahay. Marka saxbiyaalow, safkan waa safkii cajiibka ahaa ee kooxda Barcelona waaye, waana safka ugu dambeeyey ee Barca ay kula guuleystay tartanka Champions League waaye, waana 2015 waaye. 2015na Barca ma loo dhawaan karin, waa xilligii Neymar uu faraska ahay waay, Messi xilli uu ka darnaa waay, waa xilligii Barca axsanad ee balaayad ahayd. Waxaaba taa ku caddaynayso inay ku guuleysteen Champions League. Hadda marka ciyaartooyda, saxbiyaalow, maadaama uu Rakitic uu fariistay, wuxuu ku biiray liiska ciyaartooydan ee ka fariistay kubadda cagta uu ku biiray Ivan Rakitic. Piqué hore u fariistay, Rakitic sidoo kale, Javier Mascherano waa macalin kooxda Barcelona waay, Dani Alves mar hore ka fariistay, Andre Iniesta maalin dhexdaas ka fadhiistay, laakiin intaan kaleeto waxay hadda kala jiraan midna Santos ula jira, inta kaletana waxaa waaye Inter Miami ula jiraan. Ter Stegen bisa dadka ka dambeeyo. Waayahay, markaan saaxiibayaalow, Deco, agaasimaha kooxda Barcelona, wuxuu markaan leeyahay bal meeshaan fiiriyaa, inkastoo aan la soo ciyaaro leeyahay Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo bilowga xifradooda, haddana haddii qof doori la dhaho waxaan dooran lahay Ronaldinho uu markaan uu leeyahay, waayo Ronaldinho aad ugu fiicnaa labada ciyaartooy ani ahaanteed. Markaa asaga leeyahay waaya. Wuxuu markaa intaa ku diray, wuxuu leeyahay Ronaldinho wuxuu ahaa ciyaartooy cajiiba, aadna uu fiicnaa marka uu leeyahay, farsamo ahaan wuxuu ahaa mid cajiiba, wuxuu ciyaarta ka sameyn jiray wax runtii aan macquul ahayn. Marka dadka arrinkaa way la yaabeen, waxay leeyihiin ma Messi aa Ronaldinho ka doortay, inkastoo Ronaldinho uusan dabeer shidin. Ronaldinho maashi lagu soo hadal qaado dhuuma lebis, inkastoo Soomaalida hore dhihi jireen Ronaldinho wuxuu dhahay kulaha haddaa ogahay inuu qof Soomaali taageer lahay kubad cagta ma ciyaar lahayn. Waxaas beentaas horta yaanoo sheegi jiray saaxiib. War Ronaldinho iyo maxaa isku keenaa Soomaaliya, waxaas ii sheegay heesaas niyo. Way markaan usoo laabto ninkii ahaa Duraan, markaan usoo laabto Duraan, sheekaa kaga hayaa. Duraan Carabta wuxuu ku rakarsay warar Sacuudi, ninka waxuu ku samaystay walaalayaalow, ninka ma la sixire. Ma og tahay Duraan Janaayo inuu ku biiray kooxda Al Nassr? Fiiriya, January wuxuu kasoo tagay dhanka Aston Villa, wuxuu ku biiray kooxda Al Nassr. Markaas waxaan dhahay Al Nassr waxay gacanta ku dhigeen xidig mucjisa balaa ah hayey aan dhahay mogtee. Hal mar le waxaan arkaba ninkan oo dhahay ani meeshaan ma joogi kara bis waay. Hay, maxaa dhahay? Ma meeqaras waay. Al Nassr waxay dhahdeen nabadaada galle. Marka wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce, taasoo la micnaa 6 bilood keliya inuu la joogo kooxdan. 6da bil kalena wuxuu la joogi rabaa kooxda Fenerbahce. Halkaas saxbeel amaa ku aaday. Weliba ninkan ani waxaaba ka quustaba marka la dhahay ninkii ahaa Jose Mourinho isla hadleen. Haddaa badanaa maqashay ciyaartooygan oo iyo macalin kale koox kala haya isla hadlay, haddaa maqashin xaalku adiga markaan. Marka ninkaan saxbeelow Jose Mourinho ninkan la hadlay, taasoo kaliftay in ninkan maxaa la sheeg tiimka uu isaga tagay gabi ahaanba, laakiin amaha le waaye oo xumahan. Sidoo kale nin kale oo waalinaa jiro waxaa ugu soo dhacday hadalkii ahaa kul shayin yarjicu ilaa aslihi, shay kasta asalkiisu u laabanaya, ninkan aan ku keenay. Okay saaxiibayaalow, Joao Felix markiisa hore wuxuu ka imaaday Benfica, waana kooxdiisa oo hadda aad u jecel, waa weliba way doondoonaysaa. Waxay leedahay anaga yani qiimaha aan naqaanin noo soo laabay marka ay leeyihiin Benfica. Saaxiibayaalow, markoo ninkan Benfica ka imaaday, marka qaladka ugu weyn oo Joao Felix uu galay waxay ahayd inuu Benfica kasoo tago oo Atletico aaday ahayd. Waxaa loo qaatay inuu Benficadii sii joogo, waayo kooxo kale u heli lahay. Ogowna marka xataa ninkan dhul ma dhicino, xitaa lacag qaali ah ee ninkan Benfica ay kala baxday ilaa ninka Atletico ay ku dhisay qiimihiisa. Maantana waa kaas, xataa tartan kala World Cup-ka Chelsea bay ka reebtay. Okay, adduunna waa kaas, adduunka waa harka la isgelin waaye, watarkal ayaam nudaawilha been naas leh adduunka lagu sheegay. Okay, Benfica ku imaaday, Atletico ku biiray, Chelsea uu markaa haddana kusii biiray, Barcelona, Chelsea, Milan. Qiimihiisa marka ugu dambeysa oo Milan aaday uu runtii si fiican u dilmay, waayo Milan xitaa ninka rajada kasta ay ka lahayn way dhamaatay. Waayahay marka saaxiibayaalow, sidoo kale ninkii ahaa Theo Hernandez, tan haddaa idin sheegaba, ninkan marka horeba shak kuma jirin oo Milan ugu dambeyn ninkan way waayeen. Arrinkan khatar uu ahaa, wuxuu ahaa dambeed bidix khatar badan, dambeed bidix khatar badan ay raahday oo badan dhalin jiray, sidoo kale caawin jiray, kabtanka dhinaca kooxdan uu ahaa runtii. Sidoo kale Maignan, waxaa markaan ka hadlaya macalinka kooxda AC Milan markaan ka hadlaya, saaxiibayaalow, way dhamaatay rajo kasta oo ahayd in Chelsea ay Maignan ku qaadan karaan. Okay, Maignan waxaa markaan sheegay inuu sii joogi doono kooxda. Macalinka kooxda Massimiliano Allegri, macalinka kooxda AC Milan, wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inuu go'aansado inuu sii joogo Maignan. Waa kabtanka dhan ee kooxda, waana mid ka mid ah guulahayaasha ugu fiican Yurub uu markaan uu leeyahay. No, ninkan marka hore u ahaa Chelsea qaarka idinkuguma jirna isleeyahay in ninkan aan qaataa, sababtoo ah da'diisu aad u badneed, 29 miya meelahaas u jiray, 30-ka hadduusan galinba. Marka muxuu idin qaban lahaa waaye lacagta min ay ku rabtan xoogaa lacag qaali ahayd. Marka Chelsea anaha waxaa u fiicanba in hal mar ay goolaha yar ay soo raadsadaan markuu tartankan kale World Cup dhinac ugu dhaco, inay goolaha yar soo raadsadaan, saas magaalada ay ku galaan. Marka kaana duq u ahaa gebi ahaan baa iska dhaafaan. Sidoo kale macalinka markaan saxbeelow wuxuu ka hadlay ninkan ay leeyihin Luka Modric, wuxuuna caddeeyey Luka inuu yahay ciyaartooyga kooxda AC Milan. Wuxuu markaan leeyahay waxaa markaan aan sugaynaa Luka Modric wuu imaan doonaa Agosto, markaan yani uuna soo gaari doona markaan uu leeyahay. Marka inuu inta badan waa kaasa adduunka marka lagu dhahay mentality la isku dhaaf markaan oo kale waay. Kooxna waxay rabtaa ciyaartooy da'yar ah oo mucjiso ah oo dhiig shubi karo oo da'yar ah oo hadda la bilaabanaya rabtaa. Kooxna 40 jir laga soo dhamaystay inay qaataan rabaan oo xitaa 90 daqiiqa dhamaystirin oo neefta aan nihin. Kooxahan Talyaaniga markaan ku leeyahay wax dhinta waa been aad u malaysaa. Tino aan markaan u imaano, Tino dahab waaye, lama helayo, waa right back-ga kooxda Newcastle. Waa ninkan kooxdii saaxiibayaal Newcastle waxay diyaar u tahay in ninkan ay 80 milyan ka bixiyaan, waata haddaan kuu sheegay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay oo soo kordhay, ninkan macalinka kooxda Newcastle Eddie Howe wuxuu rabaa inuu wiilkan uu sii haysto. Man City 80 milyan ilmahan inay wiilkan ka bixin doonaan been aan ku aqaanaa, koo kaloo yar ay meelaha kasoo raadin doonaan. Midda kale saaxiibayaal, waxaa jira hal wiil oo la yidhahdo Rayan Aït-Nouri oo Man City ay soo qaateen. Man City yarkaas waa ku hesheen lacagtiisa, qiimihiisa, ilaa hada isleeyahay maxaan isku habaaraan ku dhahay tayadiisa.
Iyo lacagta Wolves mararka qaar waxaa ku qabanaysa lacag kale ugu darabo Wolves lacag kale harsiiya aa markaa ku qabanayso. Waayo, markaan usoo laabto ninkii ahaa Dumfries, Man City ninkan marka hore waxay siinaysa lama eeno. Man City markaan waxay diyaar u tahay in ninkan ay bixiso lacagta qandaraaskiisa lagu burin karaayo oo ah 25 milyan. Waa bagateena, waa bagateena. Marka hayey halaa kale isku diyaariya Man City oo wadato Dumfries, Rayan Aït-Nouri, Ruben Dias, Josko Gvardiol, Tijjani, Rodri, Rayan Cherki, Erling Haaland, Marmoush iyo Jeremy Doku. Haddii loo baahdo Phil Foden, Bernardo Silva, Ilkay Gundogan. Abaaw abaaw, Man City halaag waay. Sidoo kale saaxiibayaalow, wiilkii dhawaan ay soo qaadanaya Nico Gonzalez, armaha dad waa kaagadahan. Inkastoo wiilkan chance ku filan saaxiibayaal uusan helin, haddana Nico Gonzalez saaxiibayaalow waxaa la filayaa in yarkan uu tiim ka tago. Waxaa leeyahay saaxiibayaalow, haddaba wakiilkiisa ninkan kooxa kaluu sii raadinaya, maadaama ninkan saaxiibayaalow ay adkaan doonto seasonka soo andalna in ninkan uu boos helo hal sabab darteeda. Rodri oo soo laabtay, Tijjani oo la keenay, Cherki oo sii joogay, Cherki asaga oo la keenay dhehe haye, Ilkay Gundogan, Bernardo Silva oo sii joogay. Xaalka markaa ninkan adkaan karaa. Waxaa markaan leeyahay ninkan saaxiibayaalow armowba tiimka uu isaga tagi karaa. Marka 60 milyan soo bixin ka hor Janaayo khasaare maaho. Bal aniga waxaan dhihi lahaa yarkaan Man City chance fiican ha siiyaan. Waxaan aaminsanahay in xidig weyn saaxiibayaalow markaa uu kusoo bixi doono. Waayahay, marka haddaan u salaabto dhankan iyo kooxda Spurs, waa taa meesha haddaan kuu sheegi waayey armashaara raggaana Spurs koox ka aqli badan weligay ma arkin. Laakiin West Ham waxay leedahay aniga saaxib ma kaa aqli yiri, tanna aniga midaan kaa yeelaya ma aha. Oo waayo, markaan maxay leedahay kooxda Spurs? Spurs nin dhan oo 85 milyan lagu qiimeeyey, 60 milyan, 70 milyan lagu qiimeeyey, ee waxay rabtaa inay bibeen ku qaataan. Kulaha fiiriya meeshan. West Ham waxay siinaysaa Maxamed Kudus 40 milyan hadda taan ku siinaya, 20 milyanna waxaan ku siin doonaa haddii aan ku guulaysto Champions League ama horyaal midkood. Taas ballan waa mana kugu boodaya leedahay West Ham. Dhicirada soo dhawow kaale ninkan walaalayaalow, 60 milyan toos ma baxsan kartiin oo hadhow shaki aan ku jirin ma isiinaysin, haddan bagateynaysin leedahay. Haddaa isiinaysin yes, haddaa isiinaynin hore u socda leedahay. Anima adiga ma qaadaysin Champions League horyaal leedahay, ma waanaysin. Marka aqal keliya waaye saaxiibayaalow. Kooxda Spurs waxay wadaanna cid markaa runtii ka dhageysanaysa ma lahan, laakiin waxay u banaan doontaa saaxiibayaalow in warka uu feeg yahay, sababtoo ah badanaa xogaha saaxiibayaalow iska badan yihiin. Sidoo kale ninkii ahaa markaan waayay Luis Diaz usoo laabto saaxiibayaal, waxay ognahay kooxda Barcelona inay waayeen ninka ay leeyihiin Nico Williams, inay u baahan yihiin ciyaartooy garaba. Qasabna way tahayba haddaa maqashid ani war weligaa Allah wax dambe iga dhigeysan Barca ma soo qaadanaysa ciyaartooy garab, ama Rashford ay soo qaadan doontaa, ama xiddig kaloo garab ay soo qaadan doontaa, ama Luis Diaz, ama ciyaaryahan kale markaa ay soo qaadan doontaa. Laakiin saaxiibayaal, xaalku adag yahay. Barca marka hore wuxuu ahaa targetka ugu weyn ninkan ay leeyihiin Nico Williams, way waayeen. Hadda markaan targetka weyn waxaa waa Luis Diaz. Asagana saaxiibayaal marka waxaa leeyahay wuxuu heshiis afka uu la gaaray kooxda Bayern Munich. Hay fiiri Bayern Munich, inkastoo ninkan laga soo diiday, haddana Bayern ninkan wuxuu ku akhrisay sheekaale. Xogta marka waxay leedahay Luis Diaz wuxuu heshiis afka la galay kooxda Bayern Munich, taasoo Barca saaxiibayaal markaan niyad ku ridayso. Marka Barca haddii ninkan ay waayaan, ama even ninkan haddii Bayern Munich ninkan uu aado, ama ninkan Liverpool heshiis uu sii joogo, Barca way niyad jabi doonaan, Rashford markaa iska qaadan doonaan haddii markaa u suura gasho. Marka asxaabtayda qaaliga aad dhamaysantihiin, waxaan jeclaa markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu alaa karaan noqdo, haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabana furto. Dhamaysantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bell. Nabad.